Sareediya barwaaqo seerma weyda roobaad dhulka sahashawa sahanka nolosha.
Waa tahay dhegayste, ku soo dhowow xalqad kale oo xiise leh oo ka mid ah Sahanka Nolosha. Xalqadii la soo dhaafay, muqallisiinta waxa ay u suura gashay inay dib u helaan hubkoodii. Guddoomiyaha gobolkana waxa uu sheegay Cabdinuur iyo Xasan inay gacanta ku soo dhigaan basaaska ku dhex jira dawladda. Talow, ma la ogaan doonaa in Cabdinuur uu yahay basaaska ku jira dawladda? Cebla waxay sidoo kale hoggaaminaysaa koox dumar ah oo waxay ku mudaharaadayaan macalimad Bilan. Maxaa ka soo bixi doona sheekada gudniinka fircooniga ah inta lagu jira xalqadan? Kala soco halkan isla hadda si aa u ogaatid sheekooyinkaas iyo kuwo kale oo xiise badan ee ku saabsan Sahanka Nolosha. Ku raaxayso.
Nimco, diyaar ma tahay? Maanta waa maalin kugu weyn, hooyo.
Haa, diyaar ayaan ahay hooyo. Waxaa fiicnaan lahayd in Hani ay gudniinka ii raacayso.
Nasiib darro, hooyadeed ayaa madax falluuq qabta oo ma rabto inay gabadheeda guddo, hooyo.
Laakiin hooyo, Hani way rabtaa in la gudo. Ma rabto inay noqoto qof dadka kale ka duwan.
Haye hooyo, waan ku faraxsanahay in mari habaabintii ay rabtay macallin Bilan ay u suurtageli weysay, ayna damacsanayd in ay dhaqanka gabdhaheenna ay ku dheesho.
Hee hooyo, ma ahayn inaad iskuulka timaadaan oo aad sidaas iskuulka ugu mudaharaadaan. Waxaan ka wadaa ceeb ayay ahayd.
Yaa waya qofka la rabay inay iscaybsato? Macallin Bilan ayaa la rabay in ay iscaybsato oo weliba dhogorta ay ku dhegto. Mana sii joogi doonto iskuulkaas, waa laga burinayaa hooyo.
Runtii hooyo, macalimad Bilan waa macalimad fiican.
Aniga waxba igama quseeyaan haddii ay tahay qofka ugu fiican. Mar haddii ay isku dayaysay inay carruurteenna ka leexiso dhaqankeenna, waa qof cadow nagu ah. Waa in la cayriyaa oo nalaga dhex saaraa. Ah, maxaan u keenay warka macallin Bilan oo aan jawga iskaga qasay? Alla rabbiyow, warkeeda iska dhaaf. Hoo hadiyaddan, adigaa iskale hooyo.
Hooyo, dharkan way qurux badan yihiin, waan jeclaaday.
Farxad bay ii tahay inaad ka heshid. Waa dhar qurux badan oo loogu talagalay marwo yar. Maanta markuu gudniinka soo dhammaado, gabar yar ma sii ahaan doontid Nimcoy, oo waxaad noqon doontaa marwo yar adiga.
Mahadsanid hooyo. Goormee ayay eedda Asli imaanaysaa?
Dhowr daqiiqo kadib way nala joogtaa hooyo. Gabar xoog leh noqo, fulay ha noqon yaa hooyo. Wax kasta khayr ayay ku dhammaanayaan insha Allah. Gabadhaydiyey, farax yaa.
Anigu ma fahmin sida ay isugu xidhan yihiin muqallasiintaasi, sababtoo ah dowladda way ku adkaatay inay hubkaasi hesho.
Marka hore ayaa la rabay inay dadaal badan ku bixiyaan sida u ilaalin lahaayeen hubka.
Haa, malaha waxaa fiican inaan codsado shaqo askarinimo. Hawshan sida hadda la yeelay si ka fiican ayaan ugu soo dadaali lahaa.
Adigoo intaas dhan jaad meeshaan ku cunayay saaxiib, waxba tari maysid. Haddii ay i weydiiyaan inaan tuso waxa jaad ah ee aan meeshaani kugu qoran oo aad ku ruugtay, waan tusi doonaase ogaaw laakiin.
Saaxib, waan ku arkaa inaad horumarkayga cadow ku tahay. Ma rabtid inaan askari noqdo, soo maaha?
Saaxiib, runta haddaan kuu sheego, waxaan u malaynayaa in la gaaday oo iyaga oo aan filanaynin la soo weeraray.
Sidaas ayaa ku dhacdaa marka ay dad isbidaan kalsooni xaddhaaf ah.
Waan kugu raacsanahay warkaasi saaxiib.
War waa kan ninkii Daahir ahay meeshaan u marayaaye, bal sheekada oo dhammaystiran aan isagana ka ogaano. Daahirow, Daahirow, bal kaala hal daqiiqa nagu soo leexo.
Haya akhyaaray, sidee tihiin?
Fiican fiican saaxiib.
Adigu sidee tahay? Bal xanaaqaaga ka sheekee kadib markii ay dawladdu lumisay badeecad aad ku tiir iyo tacab beesheen ee aad sidii kalluunkii oo kale ugu dabaalateen si aad u soo qabataan.
Akhyaaray, meesha ma wax lagu qoslaa yaalla?
Maya, runtii waa ceeb waxani.
Adinka waaye cidda la rabo inay isceebsadaan. Beddelkii aad ku qosli lahaydeen dadka kale guuldaradooda, waxay ahayd inaad baxdaan oo aad raadisaan warbixin ka hadlaysa meesha hubka lagu qariyey.
Daahirow, ujeeddadeenna ma ahayn inaan kugu dhibno saaxiib.
Waxaa intaasi dheer, anigu askari ma ihi ee maxaa shaqadayda ka dhigay sidaan? Waxaasi yaah, anigu waxaan ahay qof maskiin ah oo bulshada ka mid ah.
Aan wax yar idiin sheego.
Marka hubkaas suuqa madowga ah magaalada lagu kala iibiyo oo weliba lacag raqiis ah Daaqsan dhexdeeda lagu kala siisto, ma qiyaasi kartaan cidda khatarta ku jirta? Waa carruurteenna, waalidiinteenna iyo weliba inaga. Markii haddii aad waxaan u malaynaysaan inay tahay kaftan, waad isla qosli kartaan, sidaad doontaan ayaad u qosli kartaan. Waxaan hubaa in cidda qosolka ku dambayn doonta ay yihiin mukhalisiinta marka aan bilowno inaan isku dilno oon isku adeegsano hubka.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay inaad hawshaa ii qabatay, eedda Asliyay. Runtii abaalkaaga ma gudi doono aniga.
Mahadsanid, Aamina. Waa muhiim inaan dhaqankeenna sii noolayno.
Waa runtaa.
Haye, wax kasta waa nadiifiye oo Nimco waa diyaar.
Iftiin dheeraad ah miyaad u baahan tahay? Sababtoo ah meesha mugdi ayay eedda Asliya iila muuqataa.
Maya, iftiin kale uma baahni. Waxaan ka wadaa, aniga gudniinka waa samayn karaa anigoo indhahaygu xiran yihiin. Muddo aad u dheer ayaan samaynayay.
Haa, haye.
Waxaan ka wadaa, xataa haddii aan maanta indhabeelo, Ilaahay kama dhigee, weli suuqa waan ku sii jiri karaa. Ma garatay? Marka aan hawsha qabano.
Haye, Nimco khayr ayay noqonaysaa. Wax yar oo xanuuna keliya weeye, hooyo macaan. Caadi ayaad noqonaysaa, niyaddaada khayr u sheeg.
Haye hooyo.
Alla rabbiyow!
Maxaa jira?
Waxaan u malaynayaa inaan xidid jaray. Alla rabbiyow!
Ma dhici karto, ma dhib baa jira? Yaa rabbi, ilaahow i caawi. Dhiiggaasi waa saa'id. Allah!
Maxaa jira, hooyo?
Aamina, orod albaabka tag oo daawadhiraad ii soo qaad. Hore ayaan u soo arka kuwa dhiigga lagu joojin karee. Orod hadda, orod.
Hooyo.
Waan soo laabanayaa, Nimco. Waad fiicnaan doontaa gabadhaydii, ha welwelin.
Cabdinuurow, umaanan malaynin ama aad rabi doontid inaan si toosa dee isku aragno ama is arki doonno. Waaban yaabana.
Ma rabin mooge, laakiin waa ku qasbanaa inaan kuu imaado, sababtoo ah waxay ka dhib yar tahay in wicitaankeenna inta la duubo dabadeedna dib loo dhegaysto.
Hadda ayaan warkaa dhegaysanayay oo waxa ay lahaayeen weli booliiskii war uma hayaan meesha uu yaallo dee hubkaas. Ma runbaa arrinkaas?
Haa, weli il uma bixin, laakiin aad ayay u dadaalayaan.
Dadaalkaa ayaan ku soo xasuustay ee waxa aan bilaabaynaa in aan dee hubka suuqa geyno yaa.
Maya, maya, maya mooge, aad ayay u khatar badan tahay hawshaasi. Sidaas ha samayn mooge. Maqal hadalkayga, dhagaysana taladayda.
Waxa aan ku qasbanahay in aan gado hubka yaalla Daaqsan. Haddii kale sideen qaybtiinna idiin siinaya? Waa inaan idin siiyaa qaybtiinna, dabadeedna hubkan aan fasaxaa oon gada.
Waa yahay, laakiin mooge, u sheeg raggaagu inay isgaabiyaan oo ay hubka u gadaan si taxaddar leh.
Waar sidaasaan damacsanahay, Cabdinuur, anugu.
Mooge, waa iga dhab, weligay ma arag guddoomiyaha gobolka oo dadaal intaas la eg hawl ku bixinaya. Marka arrintu aad ay u cakiran tahay oo inta aad caqligaaga ku hayso way ka culays badan tahay run ahaantii.
Haye, waxaa fiicnaan lahayd inaad heshid qaab aad ku xagaldaacisid baadhitaannada uu wado guddoomiyaha gobolka Daaqsan. Waa inuusan ogaanin inaad adigu basaas ahayn.
Mooge, aniga ayaa ka shaqaynaya middaas. Adiga hawl kuu taalla ma ahan, laakiin adiga waxaa lagaa rabaa inaad ku dadaashid in raggaaga aan hadda la qabanin. Guddoomiyaha iyo hay'adaha caalamiga ah ee taageeray mashruuca ciidanka ilaalada xeebuhu waxay har iyo habeenba ka shaqaynayaan sidii ay u soo celin lahaayeen hubkaas. Marka waan kuu diganin yahow.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Eedda Asli, daawo dhireed ma shaqaynayso, dhiigga ma istaagaya labisinka, rabbiyow.
Allalala, alla rabbiyow, alla neerfahaan jira gabadha mustaqbalkeeda hagaaji baa islaa. Alla ku cayaaris ma dhehaynin rabbiyow. Alla maxaa dhacay ma indhahayga? Laa ilaaha illa Allah. Naa carar Aaminaay, ii sug bal, ii kaada, ii kaada, daawdhireedaa soo qaadayaay.
Aamina, maxaa jira?
Uu Xaawo Kiinay.
Alla rabbiyow, waxaas oo dhan ma dhiig baa?
Haa Xaawo Kiinay, eedda Asli ayaa hadda xidid goysay. Hadda dhiig waa istaagi laayahay. Bismillaahi raxmaani raxiim, ilaahu badbaadi.
Anaa hadda daawadhiraad saa markaa u maraya dhiigga hadda durbaba joojinaysa, anaa hadda u keenaya. Hawalwelin, intaa meeqaa ka soo shaqaynaya mataqaanaa? Baa hal waxaa jirtaan ku dhaa casri, anaa garanaya, adinku ma garanaysaane. Eedo, hawalwelin yaa ha ooyin, hadda hadda waa bogsanaysaa, wuu kaa istaagayaa dhiigga.
Xaalku ma sahlana, ma sahlana akhyaarey.
Allah Allah, daawadhiraadka Ilaahay nagu manaysta, maxaa ka taqaanaa? Hadda unbaa daawadhiraadka soo qaadayaaye dhiigbaxan hadday joojin doontaa. Hadda hadda durbow dhaqsa wuu ka joogsanaa.
Maya akhyaarey, Nimco waxay u baahan tahay in hadda isbitaal la geeyo. Dhiig badan ayaa ka baxay, welina wuu sii socdaa dhiigga. Nimco, Nimco!
Nimco, may maqashaa hooyo?
Haa.
Waa inaan isbitaalka hadda u qaadnaa. Allah, way miyir beelaysaa haddii kala dhaqsada oo degdega.
Alla rabbiyow, maxaa dhacaya? Yaa carruurtayda soo habaaray? Abshir ayaa wax ku dhaceen maalin dhoweyd, maantana Nimcay joogtaa. Alla ilaahayow i badbaadi.
Aamina, calaacalka jooji oo gabadha igu caawi inaan isbitaalka geyno. Hadda soo bax, soo bax, calaacal kuuma yaalee, mar hore ahayd inaad arrintan ka ogaatid.
Alla ilaahayow i badbaadi. Alla balaayaa naloo soo diray. Maalmahan reerkayguma fiicna. Ilaahayo naa soo carara.
Ceebla.
Hee.
Waxaase caqli ma kula tahay in adigoo cimrigan ku jira aad hoggaamisid mudaaharaad ka dhana iskuulka? Xilligan la joogo haddii ay qof wax idin kala gaaraan, waa laga wada hadlaa oo waa laga heshiiyaa.
Sheekh, horta aniga imaqal. Waxaa jira dad aad la hadli kartid iyo dad aadan la hadli karin, sida macallimad Bilan oo kale ah. Waxa keliya ay wax maqlaan marka farriinta kor loogu sheego.
Oo sababta adiga iyo haweenka kale ee aad saaxiibada tihiin aad fowdada uga kicisaan ama ugu qaylinaysaan iskuulka, ma sidaasaa?
Yaa yidhi way qaylinayeen? Annaga waxaan meesha u tagnay inaan codkeenna dhiibanno. Maxay tahay qaylada iyo waxaad sheegayso?
Sidaas ma ahayn sida uu noo sheegay madaxa macallimiinta. Way iska caddahay sheekadan oo meesha qas baa ka dhacay ilaa ay qariyaan macallimad Bilan, sababtoo ah dadka ayaa waxay ku hanjabayeen inay tuuriyeen doonaan.
Aniga waxaan dadka u sheegay in waxa ay macallimad Bilan ay samaysay uu qalad ahaa. Aniga ma kontarooli karo dadka siday uga falceliyaan.
Ceeblay, in runta laguu sheegay ayaad u baahan tahay ee aniga ayaa ku qaba, anigoo ah weliba shiiqa Daaqsan oo dhan. Maxaad waxaas u samaysay ceebtaa, Ceeblo?
Middaas waad ku saxan tahay, sheekh. Anigu sheekh ma ihi. Anigu waxaan ahay haweenay caammo ah oo difaacanaysa dhaqankeeda. Ma oggolaanayo in macallimad Bilan ay carruurteenna marin habaabiso oo weliba arrintaas aan waxba laga dhihin.
Anigu waxaan dadka faraa keliya dulqaad iyo cafis, Ceeblo.
Xaajigaygii qaaliga ahaayow, waan ku jeclahay, laakiin waa inaad dulqaadka iyo cafiska aniga horta aad iga bilowdaa, sababtoo ah macallimad Bilan weli ma kala dhammaanin. Waxaan sheekadaada iska daynayaa marka macallimad Bilan laga beddelo dugsiga hoose ee Daaqsan. Marka cafis ayaan kaa sii dalbanayaa, xaajiyo.
Warkani waa war fiican. Haddii aysan garanayn cidda qaadatay hubka, muddo dheer ayay isla meeraysan doonaan runtii.
Madaxa burcadbadeedow, xilligii faanka lama joogo, waxaa la joogaa xilligii aan ka taxadari lahayn. Guddoomiye Cabdinuur wuu welwelsan yahay.
Cabdinuur wax kasta wuu ka warwarayaa isaga. Horta aan ku weyddiiye, siduu siyaasadda ugu soo biiray? Waa inuu is adkeeyaa ninka raggaha, adeeg ayaa loogu talagalay.
Kooxdaada soo diyaari, anigu warfa ayaan soo diyaarinayaa. Madaxa burcadbadeed, may maqlaysaa?
Naayaa, naayaa Hibo, maxaad fiirinaysaa?
Daaqsan xorriyada ayaa ka jirta. Meeshaan doono ayaan fiirin karaa.
Idhegayso dhowcil yahay, dantaada raaco, may maqashaa? Afaarahayga ha soo gelin mar kale. Haddii aad soo geshid, meel ayaan iska kaa saari doonaa, la soco.
Waryaa, maxaa kaa khaldan? Maxaad horta ey kasta oo meelaha ka qayliya aad dhagax ugu tuurtaa, warya?
Hagaag, way baxday. Niyahow, aniga gabadhaas ma jecli.
Aniga waxba igama quseeyaan haddii aad neceb tahay iyo haddii aad jeceshahayba. Hadda aniga ayaad ganacsi igula jirtaa. Sidaasi maaha si loo dhaqmo. Anigu waxaan ahay dembiilo dabacsan oo dadka isku jilciyo oo de isu rogroga ee laakiin mahi tugka kan oo weji.
Niyahow, dembi waa un dembi. Muxuu yahay farqiga u dhexeeya?
Farqiga u dhaxeeyaa waa aniga dembigayga aan galo nidaam ayuu leeyahay. Marka fadlan nidaam yeelo, xiise uma qabo subxad xumo, ma garatay? Mar walba iyo sharafteeda dhulka ku dhacda.
Haye, raalli noqo. Waan ku khasbanaa inaan lugaha dhulka ugu dhufto gabadhaas Hiba ah. Waa gabar khatarteeda ay badan tahay.
Xijaab ma kuu soo gadaa si aad uga mid noqotid kooxda hablaha ama gabdhaha sida Hibo? Looma baahna in ay dee ku murjiyaan. Orodoo surwaal xiro waryaa oo raggaagii soo diyaari si ay suuqgaynta u bilaabaan. Berito laga bilaaba waxaa weeyaan howlgalkeennii wanaagsanaa ee aannu hubka suuqa ku geyn lahayn. Niyoon maxaa kaasi ah?
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Hibo, Hibo, isug, isug, isug.
Haye Daahir.
Ii waran, xaggeed u degdegaysaa?
Waxaan u tegayaa guddoomiyaha gobolka.
Oo ma ballan baad la lahayd?
Waxaan u malaynayaa inaan fikir ka haysto ganacsiga suuqa madow ee socda.
Waa arrin xiiso leh.
Waa tuhun uun. Fadlan cidna ha u sheegin. Runtii waxaan kaaga baahanahay asxaan.
Wax kasta diyaar baan kula ahay, Hibo qaali.
Ma soo ogaan kartaa sida uu yahay ganacsiga Mooge?
Oo maxaa iska galay arrintaas iyo hubka?
Hadda ayaan soo arkay asagoo la jooga madaxa burcadbadeedda. Arrin bay si dhaba uga wada sheekaysanayeen.
Ma Mooge iyo madax burcadbadeed ayaa wada joogay? Weligay isma lahayn labadaas nin ayaa wax dhex mari doonaan ama magacooda isku meel lagu sheegayaa.
Haa, taas macnaheedu waxaa waaye wax wanaaga ma soo wadaan.
Ma waxaad u malaynaysaa inay labadoodu howlgal burcadbadeednimo ay qorshaynayaan?
Run ahaantii ma aqaanno. Fadlan orod u tag Xaawakiin oo si caqliyaysan uga soo ogow ganacsiga Mooge. Aniguna waxaan u tegayaa guddoomiyaha gobolka oo fikirkiisa ayaan soo weydiinayaa.
Alla Rabbiyow, alla Rabbiyow, gabadhayda u gargaar. Waan ku baryayaa, Ilaahow i caawi.
Alle waa naxariis badne Aamina, ducadeenna wuu maqlaa, Rabbiyow naga ajiib.
Saaxiibtay Xaawakiinay, waad isku dayda adiga inaad iiga digtid, laakiin anaa wax fahmi waaye.
Adiga ma ogaan karin saaxiibay inay waxaan dhici doonaan. Ee naftaada ha eedeynin Aamina.
Naftayda waan eedaynayaa Xaawakiiney, yaa kale oo anigu aan eed saari lahaa? Alla Rabbiyow. Eedda Asli halkan ma kaaga muuqataa Xaawakiin? Way carartay markii gabadhayda ay sakiinta la dhacda miyaa la ilaayo.
Kheyr ayay noqonaysaa insha Allah, niyadda kheyr u sheeg.
Ah, horta maxaan kuugu madaxadeegay inaan Nimco gudo? Ma rabin inay bulshada ka takoornaato. Waxaan rabay in dhaqankeenna iyo dadkeeda ee dhexda uga jirta Nimco Xaawakiine.
Xilligii waxaan aad ka hadli lahayd lama joogo Aamina. Aan dhakhtarka ka war sugno, intii karaankooda ah way dadaalayaan si ay u daaweeyaan Nimco.
Waxay ahayd inaan ogaado oo aniga weliba aan wax hubsado.
Alla Aamina, isla markaan warka maqlayba waan soo cararay. Sidee tahay Nimco? Xaggee joogtaa?
Dhakhaatiirta ayaa la jooga oo waa ay dadaalayaan intii karaankooda ah.
Nimco way caafimaadi doontaa insha Allah. Waan ka xumahay Aamina.
Aniga weeye qofka la rabay inuu ku raaligeliyo Macallin Bilan. Alla maxaan sameeyaa? Waan ka xumahay inaan ka mid noqdo haweenkii rabshadaha ku hordhigay adiga Macallin Bilan ee raalli noqo.
Aniga waxba kuuma qabo Aamino.
Waa kan soo socda dhakhtarkii, bal aan ka war sugno wuxuuna dhaho.
Dhakhtar, siday tahay gabadhaydii?
Sidee tihiin Aamina iyo marwooyin?
Fiican dhakhtar.
Aamina, waxaan kuu hayaa war lagu farxo. Nimco way ka soo baxday khatartii, hadda xaaladdeedu waa ay deggan tahay.
Yaa Rabbi, Ilaahow adigaa mahadda iska leh. Waad mahadsan tahay dhakhtar. Hadda ma soo arki karaa? Ma u geli karaa?
Maya, weli Aamino, uma geli kartid. Daawooyin suuxdin ah ayaa la siiyey oo way hurdi doontaa ilaa cabbaar. Waxaad arki doontaa marka ay soo kacdo.
Mahadsanid dhaktar, runtii abaalkaaga ma gudi karo. Abaal ayaan kuu hayaa.
Waan ku faraxsanahay inaan arko labadan dumar ah ay kula socdaan, sababtoo ah waan ogahay inay ka soo horjoodaan gudniinka fircooniga ah, oo aan ogahay in qaar ka mid ah Uu reerkoodii ku burburi karo, qaarna ay shaqadooda ku waayi karaan masalladan awgeed.
Oo maasha Allah, adiga waa ku cusub tahay halkan. Sidee ku ogaatay waxaanoo dhan?
Waxaan la shaqeeyaa dad aad u wanaagsan, sida walaashaa kalkaalisa Maryam oo kale. Iyadaa wax kasta ii sheegtay. Cafwan.
Mar kale ayaan kaa raaligelinayaa wixii dhacay, Macalin Bilaney.
Waa caadi, mahadsanid.
Aamina, waxaan rajaynayaa inaad arrintan si dhab ah u qaadan doontid. Gudniinka fircooniga ah waa mawduucaan kaftan geli karin. Aniga xaaskayga ayaa u dhimatay kadib markii ay dhibaato ka soo gaartay gudniinka fircooniga ah. Waxay dhimatay iyadoo foolanayso canugeedii ugu horreeyey.
Waan ka xumahay arrintaasi.
Haa, waa arrin waxyeelladeeda leh.
Muddo dheer ayay igu qaadatay inaan maskax ahaan uga soo kabsado. Waa xanuun aanan la rabin inuu qof kale maro. Sidaas darteed waa in si maskax furan looga wada hadlaa arrinta gudniinka fircooniga ah.
Waan gartay, dhakhtar, runtii waan ku fahmay. Waan ka xumahay waxa ku dhacay gabadhayda. Waxaan Alle uga baryayaa inay gabadhayda iska kay cafin doonto, maadaama oo aan hooyadeed ahay. Alla rabbiyo, waxay ahayd inaan wax xubsado oo weliba aan barto casriga lagu jiro iyo meesha la joogo.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Qodob muhiim ah ayaad ka dhawaajisay.
Waad ku mahadsan tahay, guddoomiye, inaad igu raacdid inaad ka mid noqotid dadka taageersan in wax laga beddelo sharciga gudniinka fircooniga ah ee daaqsan. Waa arrin aad iyo aad aan ugu baahannahay.
Adigaa mudan. Waan isku dayi doonaa, laakiin wax ballanqaad ah ma samayn karo hadda. Maxaa yeelay mararka qaarkood dadka hoggaanka sare haya aad iyo aad ayay u madax adkaan karaan.
Waan fahmayaa. Waxaan jeclaan lahaa in qof kasta uu arki lahaa dhibaatada uu gudniinka fircooniga u geysto gabdhaha yaryar. Waxaan ka wadaa, waxaan joognaa qarnigii 21aad. See wax naga yihiin? Miyaan dadku la jaanqaadi karin casrigan?
Waan ku fahmayaa, Hibo, oo anigu xataa fikirkayga waxbaa iska beddelay. Marka waan gudbin doonaa mooshinkan haddii Eebba idmo.
Mahadsanid, guddoomiye. Arrinta gudniinka fircooniga oo keliya kuuguma iman. Sidoo kale waxaan kuugu imid inaan kuu sheego inuu ii hanjabay madaxii burcadbadeedda saacado un ka hor.
Yaah, maxaa dhahday?
Haa guddoomiye, wuu ii hanjabay oo wuxuu igu dhahay afaarahayga ka bax. Muxuu ka waday waxaas?
Warkii oo gaaban, wuxuu ka wareegay ganacsiga burcadbadeednimada oo wuxuu u wareegay mukhaallasnimo. Sidaas miya?
Haa, waxaan u malaynayaa inuu hawshaas ku jiro.
Hadda markay Hiba noo sheegtay ayaan gartay codka qofkiina soo weeraray. Waxuu u ekaa codka madaxa burcadbadeedda.
Ma hubtaa arrintaas?
100% ma hubo, laakiin isaga ayuu u ekaa codka.
Caddayntu waaba intaas. Waa inaad soo xirtaan madaxa burcadbadeedda.
Ma garanaya say wax noqon doonaan. Waxaan ka wadaa, weli ma hayno caddayn nagu filan oo aan wax ku xirno.
Wuu ii hanjabay. Wuu og yahay inaan ahay hoggaanka ciidanka ilaalada xeebaha. Muxuu kaloo ku hadli lahaa markii uu ilahaa afaarahayga ka bax?
Halsi unbaa lagu ogaan karaa middaas, mudane. Waa inaan soo xirnaa isaga.
Anigaa garanaya sida ugu habboon ee arrintan loo wajihi karo.
Suhayb, orodka jooji yaa hooyo. Ii waran, Daahir walaal.
Fiican abbaayo. Ka waran Nimco, siday ahayd markaad isbitaalka ka soo tegaysa?
Gabadha miskiinta ah waan u naxsanahay wallaahi. Dabcan Aamine xitaa waan u baqayaa laftigeeda oo aad bay u walwalsanayd.
Waxaan ka soo tegey hooyo oo xanaaq cirkaas maraysa.
Runta way iska caddahay oo wayna hor taallaa, walaal.
Warkaas yaysan kaa maqlin hooyadaa. Waxaad ilowday inay hooyadaa iyo Hitler isku iskuul ahaayeen.
Adiga laftaada yaysan ku maqlin adigoo sidaa dhahaya, walaal. Haddii ay guriga kaa soo celiso hooyo, xaggee aadi doontaa?
Middaas kama werwersani. Waxaan haystaa abbaayo aad ii jecel.
Haa, waad haysataa, laakiin ninkeeda ayaad ka xanaajisay oo kuuma oggolaan doono inaad halkan timaaddo. Middaa ma la socotaa, walaal?
Ninkaaga ayaanba ku soo xasuustee, ka waran, xagguu marayaa ganacsigiisa?
Maxaad ii weyddiisay? Ma waxaad rabtaa inaad u shaqaysid isaga?
Ha ka yaabin, waa seedigay oo cirkaas laga soo tuuray. Waan ogahay inuu ii noqon lahaa madax cirkaas ka soo dhacday. Middaas ka sokow, Aniga aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka mid ahaado ciidanka ilaalada xeebaha. Mar dhow dhaqaale ayaan heli doonaa, insha Allah.
Adiga ayay kuu fiican tahay, aboowe. Runtii waan ku faraxsanahay isbeddelka aad samaysay. Aniguna waxaan rabaa inaan ku soo laabto ganacsigaygii kalluunka. Deyn ayaan ka soo qaatay aabbe iyo dumarkii ayuutada oo waxaan soo gadanayaa qaboojiye.
Maasha Allah, qaboojiye ah. Howl weyn ayaad u socotaa, soo maaha?
Haa, xaqiiqdii walaal, horaa loo yidhi ama ka libinkeen ama ka seexo magaalada.
Oo Mooga miyuu ku oggol yahay middaas?
Runtii isaga waaye qof si dadban iigu dhiirigeliyey inaan ganacsigan dib ugu laabto walaal. Waxaan ka wadaa, waxaan u malaynayaa in ganacsigiisii uusan fiicnayn. Wuu murugsan yahay oo ma rabo in lacag dhan la weyddiiyo.
Oo ganacsigiisa ma fiicna miya?
Haa, laakiin mar dambe lacag ma weyddiin doono. Hadda laga bilaabo walaal, aniga ayaa shaqaysan doona lacagtayda oo isku filnaansho gaari doona.
Sidaas ayaa lagaa rabaa, sidaas ayaa lagaa rabaa walaal.
In dhaqaale ahaan aad madax bannaanaatid walaal waa wax u fiican qof kasta oo dumar ah. Anigaa ku dhahay, waa waxa ugu fiican. Waxaan rabaa inaan dareemo inaan noloshayda hoggaanka u hayo mar kale.
Madaxa burcadbadeedow, adiga ayaan ku raadinaynay.
Askar, waxaan u malaynayaa inaad soo dhunteen. Qofna ma imaada aaggan. Waxaan dhihi karaa waxay noqotay xeeb qaas ah oo aan anigu leennahay.
Haa, waxay u eg tahay inay qofna rabin inuu agtaada yimaado. Ma sababtaas ayaa keentay inaysan cidna halkan joogin?
Sida aad u dhaqmaysid kama helin.
Annaguba kula mid baan nahay oo kama aanaan helin habdhaqankaaga.
Marka, ma waxaad u timaadeen inaad dabaalataan mise inaad wejixumo la timaadaan?
Runtii, waxaa nala soo amray inaan ku kaxeenno oo aan saldhigga booliska ku geyno si aan su'aalo ku weyddiinno.
Yaa idin soo amray markaa?
Guddoomiyaha gobolka ayaana na soo amray.
Aniga wax qalad ah ma samayn. Ee maxaa laygu xidhayaa?
Laguma xidhayo, laguma xidhayo.
In saldhigga booliska lagu geeyo oo lagu soo waraysto iyo in lagu xidho aniga waa isku kaymid.
Waan gartay. Isku midna ma aha, marka ina keen.
Aniga ma baxayo. Wax jawaaba uma hayo su'aalaha aad i weyddiinaysaan.
Weli ma adaaba maqlay su'aalaheenna?
Wax jawaaba idinma hayo. Marka fadlan hadda iska kay dhaafa. Waxaan ku raaxaysanayaa neecawda badda ee macaan sida muwaadiniinta kale ee daaqsan.
Madaxa burcadbadeedow, waxaan u malaynayaa inaad si qaldan noo fahantay. Inaad saldhigga booliiska noo raacdo codsi ma aha ee waa amar. Marka hadda soo bax.
Soo bax madaxa burcadbadeedow. Haddii kale waxa kugu dhaca adiga ayaa mas'uulka ah. Waxaan ku geynaynaa saldhigga booliska si aan su'aalo ku weyddiinno, haddii aad jeceshahay iyo haddii kaleba.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Waah waah, taasina waxay ahayd xalqad cajiib ah. Madaxa burcadbadeedda waxaa loo kaxeeyey saldhigga booliiska si su'aalo loo weyddiiyo. Kala soco halkan toddobaadka soo socda si aad u ogaatid sheekooyinkaas iyo kuwo kale. Maanta waxaan aragnay Nimco oo dhimasho ka badbaaday kadib markii ay wax ka qaldameen gudniinkii fircooniga ahaa ee lagu sameeyey. Mawduucaas ayay ku saabsan tahay su'aasheenna xalqada maanta. Nimco waxay nafteeda kuwa ay gaartay kadib markii ay wax ka qaldameen gudniinka fircooniga ahaa ee lagu sameeyey. Sababtan awgeed ayay Hibo guddoomiyaha gobolka uga codsatay in wax laga beddelo sharciga gudniinka. Ma kula tahay inay habboon tahay in sharciga gudniinka fircooniga ah meesha laga saaro? Ma kula tahay inay habboon tahay in sharciga gudniinka fircooniga ah meesha laga saaro? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, sabab. Haddii ay maya tahayna, soo raaci sababta. Fadlan nala wadaag fikirkaaga. Saddexda jawaabood ee ugu fiican waxay fursad u leeyihiin inay ku guulaystaan kaarka taleefanka lagu shubto. Fariin qoraal gaaban si bilaash ah noogu soo dir nambarka 354. Ku bilow magacaaga, da'daada iyo meesha aad joogtid. Wayna farxad gelin doontaa inaan fikirkaaga ogaanno. Waad ku mahadsan tahay dhegaysigan xalqadan. Ballanteennu waa toddobaadka soo socda isla xilligan. Nabadgelyo.
Saxan saxa udgooniyo meel saani loo dego dhubta sahashawa sahanka nolosha.